بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa, Allaha noo suurageliyey maanta ama galabtan fadhigeennan. Ilaah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa mahad mudan awalan wa aakhiran. Bacda xamdillaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan ku shukrinaynaa sidoo kale culimmadeenna oo ugu horeeya Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llah, iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Cumar Nuunow oo ka socda Madrasat Alhidaaya Alislaamiya fi Mandera, oo runtii inta badan howlaha aan wadno nagala qayb galaan, shahaadada hanawigana ardada noo siiyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin culimmada. Sidoo kale waxaa mahad mudan mu'asisiinta madrasada, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani iyo Sheekh Mawliid Axmed Cabdi. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo dhammaan xuduurka. Waxaan sidoo kale u mahadinaynaa macallimiinta sharafta leh ee runtii wakhtigooda iyo juhdigooda inta badan geliyo ardadaas, kuna dadaalo waxbarashada gabdhaha. Sidoo kale ardada waan ku mahadinaynaa. Wakhti badan ma rabo inaan qaato. Mahadda kadib, barnaamijkii galabta aan u ballansanayn waa barnaamijka tawsiicu shahaadaat, waa xaflu liktitaam iyo tawsiicu shahaadaat insha Allah. Fatradii ama sanadka inta badan wuxuu noo dhammaadaa Shacbaan, oo Shawaalna waxaan dib u bilownaa sanad cusub. Fasaxa Ramadaanka la gelaayo waxaa caadano ahayd mar walbo ardada ka qalin jabisay dugsiga hoose ama ibtidaa'iga iyo icdaadiga iyo thanawiga inaan siino shahaadooyin. Inkastoo thanawi ilaa hadda aanan siinin, laakiin insha Allah sanadka dambe ay iyagana rajaynayna inaan u fadhiisan doono halkan qaybinta ama guddoonsiinta shahaadooyinka. Xafladda intaas ayay ku saabsan tahay. Barnaamijkan horay usii gelaynaa, waana bilaabaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa aayaat min kalaami rabbi alardi wasamaa, tatluuha calaa masaamicikum alطaaliba Raxma, faltatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك هم المفلحون وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Adaaliba Raxma. Ilaahay ha xifdiyo Qur-aankaas macaanka badan ee nagu dul akhrisay, cumrigeeda Allaha barakeeyo, cilmigeeda. Haddana waxaan u yeeraynaa sheekha xogaa degdegsan, laakiin hal waxaa ka hormarinaya kelimo oo kelimatu tarxiib ah. Kadib insha Allah sheekha soo dhoweyn doonaa. Waxaan u yeeraynaa Adaaliba Fahma Cabdallah, faltatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم الحكيم السميع البصير الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الهادي البشير المبعوث رحمة للعالمين الصادق المصدوق الذي علم المعلمين، وبعد، أقدم إليكم تحية مباركة طيبة، تحية أصلها ثابت وفرعها في السماء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية والشكر، أولا أوجه الشكر والتقدير إسالة عن نفسي نيابة عن زميلاتي في المدرسة، والثاني لأسادتنا الشرفاء وعلى رأسهم مدير المدرسة محمد أحمد المدني، الذين بذلوا كل الجهود لإخراجنا من ظلمات الجهل إلى علوم النور. فنقول لهم تعلمنا منكم الكثير، فنقول لهم تعلمنا منكم الكثير، فنكن لهم كل الاحترام والتوقير.
ونقول لهم: تعلمنا منكم الكثير الكثير، ولم تبخلوا عنا ولم تبخلوا عنا بتزودونا من المعلومات المختلفة النافعة. ثم نوجه شكرا إلى مؤسس المدرسة الشيخين الفاضلين الشيخ موليد عبد أحمد والشيخ عبد الرحمن آدم عداني، فنقول: جزاكم الله عنا كل خير، لأنكما بذلتهما كل غال ونفيس في تعليمنا وتربيتنا، فشكرا لكما. ولا ننسى أن نشكر ضيوفنا الكريم، وفي مقدمتهم الداعية المسددة وشيخنا المطال سماحة الشيخ محمد عبد أمل حفظه الله، الذي كان دائما ولا يزال ساعة الأيمن بدعوة الأمة عامة ولمؤسستنا خاصة. وأيضا أستاذ عبد الله نونو المدير التعليمي لمدرسة الهداية الإسلامية في منديرة، سدد الله خطاكم في خدمة الدعوة والإسلام. وفي الخاتم نشكر لجميع الحضور بما فيهم وسائل الإعلام، ونقول: أهلا ضيوفنا الكرام، حللتم أهلا ووطئتم سهلا وتبوأتم من الجنة منزلا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay aaaliba Fahma Cabdallah. Haddana waxaan soo dhoweyneynaa Sheekh Mawliid Axmed Cabdi Axmed oo runtii mu'asisiinta madrasada ah ama guud ahaan mu'asasada Rabbaani Atacliimiya, si uu usoo dhoweeyo fadiilatu Sheikh Maxamed Cabdi Umal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعن التابعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى وانكم هدنينا كلن كان قيمها له إنه كل ميي ما هذا ودنا الله نسو جيدنينا تبارك وتعالى. ما هذا كدب aniga kelimadeyda waa inaan soo dhoweeyo sheekha wixii macluumaad ah kolley oo ku saabsan mu'asasadan Rabbaani. Wax badanna waa la sheegay, haddana iyadoo qoraal waad haysataan qaar ka mid ah. Mu'asasada qeyb ka mid a unbaa maanta halkan xaflad ku qabsatay, qeybtii ahayd qismu albanaat ama qismu tacliimi libanaati alumma. Qeybtaas qaybihii kale runtii madaaristii meel dhexay u marayaan, waxay isugu jiraan primary-yo iyo secondary-yo. Ilaa iyo lix iskuul bay mu'asasada gacanta ku haysaa, afar primary iyo laba secondary. Howlo kaleoo cusubna insha Allahu tacaala way rajeynaysaa sanadkan inay kusoo darto. Waxaan rabaa inaan marka hore walaalihii soo qabanqaabiyey bacda shukrillahi tabaaraka wa tacaala ku mahdiyo. Sheekh Cabdiraxmaan baa warbixin intaas ka dheeraada bixin doona Cadaani insha Allah. Aniga waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah aabihii dacwadan maanta Nairobi aanu ku raaxaysanayno iyo nuurkan maanta meesha ka baxayo. Intaanan sheekha soo dhoweynin, waxaan runtii fursadii ah sidoo kale inaan aada u soo dhoweeyo walaalkeen Sheekh Cabdullaahi Nuunow, mudiirka machad Alhidaaya ee Mandheero ku yaallo. Aada iyo aad baan ugu shukrinaynaa. Imaatankii mu'asasada wuu ajiibay, mu'asasada ayuuna marti u yahay, waana meeshii shahaadada thanawiga aad ka qaadan lahaydeen. Shahaadadaana waxaad ku aadi kartaan adduunka oo dhan, jaamacadaha Sacuudiga aad ku aadi kartaan, jaamacadaha Suudaan baad ku aadi kartaan, jaamacadaha Masar baad ku aadi kartaan, caalamka o dhan baad ku aadi kartaan. Waxaan kaloo yani aan rabnaa inaan ku shukrino, u ducayno sheekheenna weyn asagana Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow oo arrintaa asagana qeyb weyn ka qaatay, asagana waan ku mahadinaynaa. Intaasaan jeclaha inaan kusoo gaabiyo. Waxaan soo dhoweynaynaa sheekheenna alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Umal, jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa. Sheekhana alfaadil falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد.
أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, mudan oo xaq u leh inaan mar walba xusno oon u mahad celinno oon ammaano, maxaa yeelay waa dhammaystiran yahay, dhimanaanna ma leh. Mar labaad waxaa yeelay, maxaa yeelay wax kastoon haysanno wanaaga isagaa ina siiyey. Allean marka waa mahadsan yahay tabaaraka wa tacaala. Bacda dalika waxaa mudan inaan u mahad celinno min baab man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, walaalaha bahda Rabbaani golaheeda, mu'asisiinteeda iyo mashaariicda kala gedisan ay ummadda u hayaan, gaar ahaan labada sheekh, Sheekh Mawliid iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, oo runtii ka mid ah horaanna ahaa dhallinyaradii dacwadu soo barbaarisay, haddana dhallinyaronimo waa laga tegay odayaasha dacwada ku jira. Anugu waxaa Nairobi ku soo noqday markaan jaamacadda ka soo baxay, iyagoo labadooduba masaajidka joogaan. Sheekh Cabdiraxmaanna waqti dheer masaajidkiisa imaam inooga ahaa, Sheekh Mawliidna waqti dheer buu isaguna salaadaha taraawiixda iyo tahajudka masaajidka tujinayey. Labadooduba waa dhallinyaradii dacwada weeye. Dacwadu dadkeeda abaal bay ku leedahay. Markii intay kaa soo saarto meelo badan oo khaldan, sababteeda Ilaahay kugu hagaajiyo, rag iyo dumar midkaa doonta ahaw, gacan bay kugu leedahay, abaal bay kugu leedahay. Abaalkii in la gudaa la rabaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mashaariicdan ay gacanta ku hayaan inay ka mid tahay abaalkii ay dacwadu ku lahayd qaar ka mid ah oo ay gudanayaan. Iskuulladaas lixdaa ay gacanta ku hayaan ee isku jirka ah, primariga iyo secondariga isugu jira, anshitada kale ee u dheer oo dacwada, barnaamijkan hadda xafladdiisa aan u fadhino oo gabdhaha muslimaadka ah in diintooda la baro, qur-aanka la baro, luqadii carabigeed la baro, diinta la baro, waa mashruuc aada iyo aada muhiim u ah wey. Haddana si ay tahay mashaariicda inta badan jira ee noocan ah kharash baa lagu qaataa, laakiin tan ayagaa dusha saartay. Intaa keliya maya, masaajid bay gacanta ku hayaan oy kharashkeeda iyo culayskeeda hayaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, dadaalkoodana mid barakaysan Allah ka dhigo. Innagana muxuu ahaaye runtii ammaan ma aha wax bini aadamka ah wejigiisa in lagu ammaaniyo hortiisa ma habboona, laakiin waa min baab mahadcelin waaye iyo dhiirigelin. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay mashaariicdaa iyo kuwa kasii fiicanba sii wadaan. Innagana insha Allah waan ku garab taagannahay wixii khayr iyo wanaaga ay ummadda usoo kordhiyaan. Intaa kadib, mar walba runtii waxaa mudan oo aan goobaha sidan oo kale ah hablaha iyo hooyooyinka meelaha jaanisyada noocan oo kale ah waxaan ugu sheegaa inay lagama maarmaan tahay in la helo dacwo dumar iyo tacliin dumar oo ay dumar wadaan. Mashruuca dumarka iyo dacwadooda iyo tacliintooda iyo horumarintooda in aada la wareegtaan waa laga maarmaan. Kafaa'adeedii iyo qudradeedii inaad yeelataanna waa laga maarmaan. Sababta wax weeyaan, dowrka noocaasa waxaa lahaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xaasaskiisii, saxaabiyaadkii kale ee dumarka ahaa. Dowr waxay lahaayeen inta badan dumarku wixii diinta ay uga baahdaan Ragga ma soo aadi jirin, laakiin dumarka inta badan aadi jireen, leanna masaa-isha iyo arrimaha ku saabsan inta badan ayagaa isla fahmaya. Wax badan oo raggu ayna fahmaynin ay dumarku isla fahmayaan. Dowrka iyo kaalinta ay leedahay gabadha muslimadda ah ay mujtamaceeda ku leedahay, dhisidiisa ay ku leedahay, waxuqabadkiisa ay ku leedahay, waa inuu muuqdo wey, waana in la soo saaroo la xoojiyo siday kaalinta iyo dowrkaa u qaadan lahayd. Arrintaasi waa arrin mar walba aan ku celcelinno, laga maarmaanna ah. Sababtu waxa weeyaan, mujtamaceenna markaad fiirisaan waxaa inta badan fasaadinaya waa dumar ay gaala soo isticmaashay. Akhlaaqdii, dhaqankii, guryihii, wanaaggii waxaa burburinaya dumar la soo adeegsaday waaye. Waxaa loo samaynayaa ururo, waxaa loo samaynayaa jamciyaad, society loo samaynayaa, waa la dacminayaa, siminaaray qabanayaan, afkaar bay faafinayaan, dhaqankii wanaagsanaa bay la dagaalamayaan. Cidda marka siraaca iyo taxadiga iyo challengiga geli karta waa dumar ayaga oo kale ah oo aqoon saxsan iyo thaqaafo saxsan iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa xambaarsan. Saaxada in loo banneeyo marka ma aha gabadhu hadday wadaad noqoto inay noqoto shakhsiyad daciifa, middii shaydaanta ahaydna inay noqoto shakhsiyad xoog badan. Mucaadaladaasi mucaadalo saxsan ma aha. Mucaadalada saxdaa waxa weye ruuxa ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaadee, ruuxu markuu diin yeesho diintu xoog bay u kordhisaa. Waxay u kordhisaa inuu hamigiisa iyo niyadiisu sare u kacdo. Waxay u kordhisaa in geesinimo iyo dhiiranaantiisu ay korodho. Waxay u kordhisaa waxqabadkiisa iyo waxtarkiisu inuu kordho. Waxay u kordhisaa inuu noqdo shakhsiyad naafica oo hamiga uu xambaarsan yahay uusan noqonin uu naftiisa ee ay noqoto hami ummadeed, hami dal, hami diineed ayay diintu u xambaarisaa dadka, rag iyo dumar midku dooni ha ahaa. Sidaas daraaddeed tacliinan laydin barayo iyo goobahan muxuu ahaayey furan diinta aad ku baranaysaan ee ay ka mid tahay muxuu ahaayey macadkan Rabbaani ee hadda aan xafladdiisa u fadhino, waxaa la doonayaa insha Allah inaad ku dadaashaan, niyadiinnana kor u qaadaan, in aad isku daydaan inaad xilkan insha Allahu tacaala ragga kala wareegtaan oo la helo sidaan tilmaamayba dowrkii iyo kaalintii gabadha muslimadda ay ku lahayd mujtamaca dhismihiisa iyo horumarintiisa in la helo waayo. Taasina waxay ku imaan kartaa aqoontii iyo thaqaafadii iyo caqligii iyo maskaxdii iyo maankii ay u baahnayd in la helo. Shaki ma laha dumar fara badan oo mutacalimaada jooga oo weliba jaamacada ka soo baxay, qaar muxuu ahay master xambaarsan, qaar PhD xambaarsan, haddana maca daalika kaalintoodu ma muuqato. Qaar badan eedeeda raggaa wax ku leh, innagaa ku leh qayb ka mid ah, qaarna iyagaa iska leh. Arrintaa iyadaa marka in la nooleeyo waa laga maarmaan. Tacliinta xoojiya. Arrinta hadda ay culimmadu tilmaameen oo shahaadada ah, shahaadadu hadaf ma ah, qaayo ma ah, ujeeddadu iyada ma ah. Ujeeddadu waa cilmiga waay. Ujeeddadu waa maaddada cilmiga ah waay. Maaddada cilmiga haddaad qaadato, wixii kale ka soo hadhay waa kaalmo. Waxaa loo baahan yahay marka cilmiga ku dadaala. Cilmigaad baranaysaan waa cilmigii Qur-aanka iyo sunnada, waa wax la barto wixii ugu qaalisanaa wey, waa cilmiga ugu sharaf badan culumta adduunka ka jirta, waa cilmigii aakhiradaadana kuu sixi lahaa, adduunkaagana ku hagi lahaa waay. Cilmiga noocaasa wuxuu ku hagaagaa inaad niyada hagaajisaan. Adduunyo laguma raadiyo, sida nebigeennu tilmaamay sal alla alay wasalam, cilmigaa diimeed ee Ilaahay lagu raalligeliyo ee cilmiga aakhariya adduunba isugu jira, cilmigaa shareecada ah, ruuxii adduunyo ku raadsada Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada carafteeda wuu ka qadiyaa. Bal cilmigana ma intifaacsado, aakharana waxba kuma gaadho, adduunkana kitaab xoor buu noqdaa.
Soomaydaan maqal Soomaalidu waxay dhahaan kitaab xoor iyo janno kabood iyo waxa aad maqlaysaani waxa weeyaan waa wax dad uun cilmigii markii hore niyadu ka hallaabeen ama gadaal dambe dhaqankiisii iyo hamaradii iyo midhihii cilmiga waaye wey. Marka insha Allahu tacaala ikhlaaska ku dadaala, Ilaahay dartii ka dhiga, wixii aad barataanna ku camalfala. Ha nabigeena sal alla alay wasalam waxaa ka mid ah ducooyinkiisa: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilaahu waxaan magan kaaga ahay cilmi aan waxba anfacayn, cilmi aan akhlaaqdaada bedelin, oon qalbigaaga bedelin, oon dhaqankaaga bedelin, oon labiskaaga bedelin, oo fikirkaaga aan bedelin. Cilmigaasi naar unbad unbuu kuu siyaadin mooye, nafci ma laha. Cilmiga nafciga leh waa cilmiga noloshaada wax ka bedelo. Waxaad barato waa inaad isku daydo inaad dhaqan u beddesho oo uu kaa muuqdo waay, markaasuu cilmigu faa'iide leeyahay. Marka cilmiga barashadiisa ku dadaala, waxaad barataanna ku camalfala. Markaad ku camalfashaan kadibna hamigiinnu ha noqdo inaad ummadda ku anfacdaan, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala mas-uuliyadda inoogu sheegay: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin." Maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Mu'miniintu rag ha ahaadeen iyo kuwa dumarka aba, khayrkay dadka faraan, xumaantana waa ka reebaan. In diinta Ilaahay loo shaqeeyo oo loo adeego ragga khaas kuma ah. Muhimaddaa iyo mas-uuliyadda Ilaahay wuxuu ka dhexaysiiyey rag iyo dumarkiibuu ka dhexaysiiyey. Mu'miniin iyo mu'minaad labadaasaa xilkaa la siiyey oo mas-uuliyaddaasi u taalla. Sidaas daraaddeed hamigeennu kaa ha noqdo, khaasatan waayahan dambe waxaynu nool lahay oon ku soo hagaagnay, Ilaahay qadarkiisa weeye, waxaynu ku soo hagaagnay zaman fitno, zaman mawjado fitna ah aan la nool lahay oon horay adduunka u soo marin ayaan nool lahay. Fitnadaasi guryaheennii gashay, jeebkeenna ku jirta, mar walba inala socota ee aan caadiga ahayn. Zamankaa aan nool lahay wuxuu u baahan yahay taxadar ziyaado ah iyo dadaal ziyaado ah iyo dagaal ziyaado ah iyo juhdi ziyaada ah buu u baahan yahay. Marka wacyigeedii aan yeelanno insha Allahu tacaala, waa sida laydinka rajaynayo. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin macallimiinta ee idin soo saartay wax idin dhigta ayaan u mahad celinayaa iyagana, Allaha barakeeyo juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen ay idinku bixinayaan. Runtii ninkii wax ku baray waa aab buu kuu yahay, waalid buu kuu yahay, xaqa ugu muhiimsan buu kugu leeyahay. Sidaas daraaddeed ayaa nebigeennu sal alla alay wasalam ummadda aabba u ahaa, xaasaskiisuna ay hooyooyin noogu ahaayeen. Marka waxa weeye macallinkaaga inaad ixtiraamkiisa siiso ayuu u baahan yahay. Macallimiintana Allaha barakeeyo, maamulka Allaha barakeeyo, cid kasta oo mashruucaasi gacan ka geysatana Ilaahay ha barakeeyo. Walaalihii mar kale waxaan leeyahay insha Allahu tacala mashruucaasi ha la sii xoojiyo. Innaguna insha Allahu tacala wixii talo ah, wixii tabar ah, mashruuca Reer Rabbaani qayb baan ka nahay insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا خير الجزاء شيخنا شيخ محمد عبد Umal. Kelimadda uu noo soo jeediyo qiimaha badan, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, annagana kuwii ee anfacdo Allah naga dhigo. Bilxaqiiqa kelimadiisii ugu dambeysay sheekha mu'asasadan xaqiiqatan talooyin iyo naseexooyin badan iyo aragtiyo badan buu kusoo kordhiyey. Waana ku shukrinaynaa sheekheena, jazaahu Allahu khayran khayr aljazaa. Abaal uma gudi karno, laakiin waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba Allah xifdiyo. Ilaahay xumaan oo dhan intuu adduunka nool yahay Allah ka ilaaliyo, caafimaad taamana Allah siiyo, khaatimo wanaagsanna Ilaahay ha siiyo. Waa u ducaynaynaa, awood kale ma lihin maadaama aanan wax kale u qaban karin, laakiin ducada baan qaban karnaa. Har iyo habeen baan sheekheenna u ducaynaynaa. Haddana waxaan jecelnahay anigii Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani inaan maanta guddoonsiino sheekheenna hadiyad mu'asasada ay ugu tala gashay, gabdhahana runtii ay soo diyaariyeen baan doonaynaa sheekha inaan guddoonsiino insha Allahu tacaala. Kadibna sheekha sidaad ka warqabtaan ummaddan buu sheekh u yahay, howlo badan buu leeyahay, hadda xataa meel baan ka soo kaxaynay. Marka waa fasaxaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Soo dhawow sheekhana alfaadil. Shahaada sharaf sheekh la siiyo weeye. Jazahu Allahu khayran.
Jazahu Allahu khayran. Kulley sheekha xaqiisa ma gudi karna, laakiin waxaan iska dhigaynaa xoogaa maaragtay. Jazahu Allahu khayran. Baarak Allah fiik sheekh alfadl. Salaam sheekh. Sidoo kale sheekha waxaa la socday Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cabdimahad, aad buu u mahadsan yahay siduu usoo xaadiray. Jazaaka Allah khayr sheekh. Waqtigana waa nagu yaraa, raalli noqo. Culamada dacwadu Sheekh Cabdiraxmaan asna ka mid yahay. Intaa wixii ka dambeeya waxaan kusoo dhaweynaya Cabdullaahi hawsha soo noogu sii wado. Tafadal sheekh.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Mawliid iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal Alwaalid, aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkeeni aan sii wadanaynaa sheekha maadaama waan fasaxnay. Waxaan hadda u yeeraynaa ardayda bar ka mid ah, laba arday oo qeyb ka mida manduumat lbayquuniya na maqashin doonaan, Zahra Faarax iyo Zahra Cilmi.
بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله العليم، الحمد لله الكبير المتعالي الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الحفل الكريم وحضور الكرام، نريد أن نقدم هنا أبيات من منظومة البيقونية في مصطلح الحديث، فنقول:
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وقدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل ما عن رتبة الحسن الخسر فهو الضعيف وهو أقساما كثر. وما أضيف للنبي المرفوع وما للتابع هو المقطوع. والمسند المتصل الإسناد من رويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بالسمع كل راوي يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى، مثل أما والله أنباني الفتى، كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما.
Shukran jaziilan, aad bay u mahadsan yihiin. Waqtiga waanaha waan boobsiinaynaa. Sidoo kale manduumo kale, Abi Isxaaq Alilbeyri manduumadiisa laba arday ayaa noo akhri doonaan insha Allah, Fatxi Cali Cabdi iyo Bariira Maxamed. Ha soo dhawaadaan, waqtiga waan ugu yaryahay, soo dhaqsada.
بسم الله. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، نقدم في هذه العجالة منظومة في طلب العلم. بسم الله. يقول أبو إسحاق الأندلسي عليه رحمة الله: فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاح أنت أريد أنت أراك تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها. وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت.
ويجلو ما بعينك من غشاها.
ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العضب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
يزيد بكثرة
الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت، فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض، ولا خدر بزينتها كلفت. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله انتفعت، وإن أعطيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد علمت، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن طعمت ولا شربت.
وليس لجاهل
في الناس مغني، ولو ملك العراق له تأتى.
سينطق
عنك علمك في ملاء، ويكتب عنك يوما إن كتمت. وما يغنيك تشييد المباني إذا بالجهل نفسك قد هدمت. جعلت المال فوق العلم جهلا، لعمرك إن القضية ما عدلت. وبينهما بنص الوحي بون، ستعلمه إذا طه قرأت. لئن رفع الغني لواء مال، لأنت لواء علمك قد رفعت. لئن جلس الغني على الحشايا، لأنت على الكواكب قد جلست. وإن ركب الجياد مسومات، لأنت مناهج التقوى ركبت. وشكرا على حسن
شكرا لكم على حسن استماعكم.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ardadaas. Hadda waxaan soo dhoweyneynaa, sidaan idiin sheegnay, waxaa maanta marti noo ah mudiirka Madrasat Alhidaaya Alislaamiya oo aan insha Allah ka rabno in ay shahaada thanawiya na siiyaan. Waa madraso muctaraf ah caalam alislaami oo dhan. Mudiirka ayaan soo dhoweyneynaa insha Allah, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani ayaan soo dhoweyn doono.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا، waxaa noo sharaf ah inaan ka soo qayb galno xafladdan ikhtitaamigii lagu soo xirayo sanad dugsiyeedkii sanadkan. Runtii xafladda iyo siday u dhacday ee quruxda badan, waxaan aada iyo aada ugu mahadinaynaa mas-uuliyiinta isxilqaamay ee xafladdan soo qalqaaliyey. Runtii Rabani Trust ama Rabani Group of Schools howlaha ay hayaan waa runtii howlo aada iyo aada u dhib badan oo runtii aada iyo aada u adag.
Oo aan dhihi karno waxaa qaban karaa dowladaa qaban kara, mu'asasaad maalan ama kaalmooyin meelo ka hela ayaa qaban kara, laakiin mu'asaso iyada iskeeda iswadda oo howlahan u istaagtay dacawiga ah, awlaaddii in wax la baro, haddana haweenkii in wax la baro, waxa weeyaan runtii kaalmada Ilaahay waxaa lagu socdaa raxmadiisa iyo naxariistiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo juhdiga aan dacwada u hayno, ummadda muslimiinta ee aan wax barayno, owlaadda la barayo. Sharafta ugu horeysa runtii waxa leh ma aha mas-uuliyiinta, waa mucallimiinta u taagan galab iyo habeen iyo maalin inay ummaddan jahliga ka saaraan. Runtii maanta waxaa xusid mudan gabdhahan sidaa aadka u badan oo 200 ka badan ee wax la barayo, 300 ku dhow, ee farta inta looga soo bilaabo ilaa thanawiga la gaarsiinayo, in lagu sharfo arrintaa, mahad loo celiyo mahadda Ilaahay kadib macallimiinta badan. Macallimiinta waxaan ka xusayaa ragga macallimiinta mukhlisiinta ee Rabbaani atacliimiya u taagan, kuwaasoo kale ah Ustaad Qaasim Shariif Cabdulqaadir, oo runtii ah macallin qiimo badan, shahaado weynna runtii haysta, ilaa Manchester haysta, haddana tarbiyada gabdhaha muslimaadka ah iyo waxbaridooda iyo tarbiyantooda u taagan. Jazaahu Allahu khayran. Ilaahay isaga iyo ehelkiisa ha barakeeyo. Ilaahna maalin uu u baahan yahay yowma alqiyaama dukhri ha uga dhigo, ha ku abaalmariyo. Raggaas sidoo kale waxaan ka xusaynaa Sheekh Mahad Cabdinuur, oo isagana haddee macallin Mahamadood garanaysaan. Subaxdii laga soo bilaabo ardayda wuxuu u galaa thanawiga u galaa, galabtii wuxuu u galaa gabdhaha madaaristuu u galaa, habeenkii masjid buu wax ka akhriyaa. Jazaahu Allahu khayran. Isagana Ilaahay ha barakeeyo iyo dacwada ummadda uu u hayo. Adduunyadan wax tari maysa yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay inuu ku anfaco ayaan u baryaynaa. Raggaas sidoo kale waxaa ka mid ah mucallim iyo Ustaad Cabdullaahi Ibraahim oo Qadaafi loo garanayo. Macallinka isagana waad garanaysaan howlaha uu hayo. Subaxdii tarbiyat alawlaad siduu ugu istaago ayuu habeenkii ku hoydaa. Runtii mu'asasadan Rabbaani, Ustaad Cabdallah Ibraahim Qadaafi runtii wuxuu yahay waa tiir aanan jilcaynin weeyaan. Isagana waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran, ahalkiisa iyo awlaaddiisa Ilaahay ha barakeeyo. Taana Ilaahay sadaqa jaariya oo ka harta Ilaahay dhammaantood ha uga wada dhigo. Waxaa ka mid ah ragga aan halkan ku xusayno mucallim Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Macallinka isagana wuxuu isku hayaa hawl aad iyo aad runtii u adag. Hawsha macallimahad uu hayoo kale Sheekh Mahad ayuu hayaa. Subaxdii wuxuu joogaa Rabbaani Academy min asabaaxi ila almasa. Galabtii wuxuu imaanayaa gabdhihii Rabbaani buu imaanayaa, daraasadii madrasadii thanawiga acdaadii buu u gelayaa. Haddana waa imaam masjid oo khatiib ah, howlihii oo dhan baa laga rabaayo. Masjid Ramadaan ayuu joogaa. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, dacwadana sababteeda Ilaahay ha ku barakeeyo. Jazaahu Allahu khayran. Ragga waxaa ka mid ah Ustaad Moxamed Axmed Madani, oo runtii ah mu'asiska aan idhaahdo iyo mudiirka madrasadan tacliimiga ee thanawiga iyo ibtidaa'iga iyo maxwil ummiya isugu jirta, dadka farta in la baro, isagoo u taagan hawsha min asabaax ila almasaa, dacwadii kalena sidoo kale ku jira. Macallimkaana waxaan leenahay Mucallim Maxamed, jazaahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fiih. Raggaa waxaa ka mid ah Mucallim Isxaaq, Mucallim Digaale, mucallim adag ah oo runtii isagana subaxdiina madrasada jooga, galabtiina gabdhaha wax bara, duhurkii laga soo bilaabo ilaa iyo maqribkii. Waa nin dhallin yar oo runtii macallimiinta ugu maaragtay ad adagee sabra ku jira. Jazaahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fii ahlihi wa maalihi. Iyagoo dhanna Ilaahay hooga dhigo dukhri yowma alqiyaama ay ku intifaacaan, ehelkooda iyo waalidiintoodana waxay qabanayaan Ilaah ha gaarsiiyo oo ajar ha ka siiyo.
Macallimka toddobaad waxa weeyaan Mucallim Maxamed Kaynaan, oo runtii ah mudaris aad iyo aad u wanaagsan, aanan baaqanin, faham wanaagsan, si fiican gabdhaha wax u bara, kuwa ibtidaa'iga iyo acdaadiga iyo thanawiga. Isagana waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran. Ilaahay baa abaalkiinna markaa guda bikayri xisaabin idin siinaya. Ragga ducaadan Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku ammaanay: waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Sidoo kale ragga waxaa ka mid ah Mucallim Cali Shaakir. Cali Shaakir maanta muusan iman, baaraka Allahu fiih. Macallinka waa naga maqan yahay. Hooyooyinka yaa farta la qabta qalinka, yaa bara Qur-aanka, yaa u akhriya? Jazaahu Allahu khayr. Isagana isagoo naga maqan baan waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran. Macallinka sagaalaadna Maxamed Digaale Cabdi, oo runtii ah macallin aad iyo aad u adag, gabdhahana tarbiyeeya, awlaaddana wax bara. Isagana waxaan leenahay hawshaa Ilaahay dartii aad u samaysay Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Raggaan aad arkaysaan waxa weeyaan waxyaabahan oo dhan tabaruc bay ku sameeyaan, Ilaahay dartii bay idin barayaan. Idinkana waxaa laydinka doonayaa duco iyo xushmayn baa laydinka doonayaa. Wajazaakum Allahu khayran. Hawsha haddaan dul maray, waxaan rabay haddana sheekheenna martida noo ah, Sheekh Cabdullaahi Nunow, oo aan maanta ku marti qaadnay. Wuxuu nooga yimid 1000 kilomitr, diyaarad buu soo raacay, Mandheera ka soo raacay. Xafladdan Rabbaani iyo gabdhaha shahaadaadka la siinayo ee imtixaanka laga qaadi doono, thanawiga qaadan doona, waa sheekha imtixaanka loo gudbin doono marka la saxo oo shahaadaadka idiin siini doono weeyaan. Madarasada ayuu ka yimid ku taalla Mandheera, khaasatan degmada Raamu ayuu sheekhu ka yimid. Falyatafadal mashkuuran baan leenahay Sheekh Cabdallah, adigoo safar dheer soo galay xafladdan inaad nagala soo qayb gasho, wixii kaaga aadanna aad tiraahdo. Falyatafadal, jazaaka Allah khayr. Tafadal sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد السلام، maanta waxaa sharaf weyn ah haween muslimaad ah oo keligood xaflad loo qabto. Waa markii ugu horreysay oon ka soo qayb galo. Ilaah baa mahaddaas iskale, Ilaah baa mahad u celinaynaa. Maanta annagoo haweenkeenni, gabdhaheenni ay shahaadooyin qaadanayaan ayagoo keligood ah. Ilaa iyo hadda aniga sooma marin. Kolley baa dad soo marin inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin aniga kama qayb gelin. Ilaah baa mahaddaas u celinayaa. Uma dadkii intaan tarbiyeeyey, xafladdan ka hor soo bilaabay, ee tarbiyadan intaan soo gaarsiiyey acdaadi iyo ibtidaa'i ilaa thanawi, waxaan u malaynayaa juhdigaas juhdi yar ma aha, juhdi hadda la tilmaami karana maba ahaba. Yacni wixii wacdi iwaana ah mashaaikhdii naga cilmi badneed ayaa sheegtay, waxaa dib baan uga noqonayna ma laha. Wixii warbixin ana waa naloo sheegay insha Allahu tacaala. Waxbaa hadalka kuma sii dheeraanaya. Mahaddaas Allah iska leh, Ilaahaanu celinaynaa. Uma macallimiintii intaan soo samaysay ee soo qabatay ee keentay, intaan soo gaarsiisay, ilaa haddana thanawi u sii wada oo sanadka soo socda ninkii Ilaahay naf u gaarsiiyo u baahan inay gaarsiiyaan ilaa thanawi, wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala qofka nasiibkiisa meeshuu jaamacad ka galaba. Macallimiintaas ayagana mahadweyn ayay mudan yihiin. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa camalkooda camal saalix inuu Ilaahay ka dhigo, birrina Ilaahay inuu ka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Yacni xafladdan xaflad la mid ah wax badanaa meeshaan waxaan u malaynaa laiskugu imaaday xaflad aroos iyo xaflad iska si kale ah, laakiin xaflad tanoo kale ah oo Ilaahay lagu xusuusanayo oo diintiisa lagu hayo, yacni ajarkeeda Allahna siiya insha Allahu tacaala. Intaas kadib, mahadda macallimiinta itii Alla kadib, wax yar haddaan idiin xusuusiyo aniga sidaan ahay iyo magacayda. Horta nin iska reer baadiyaan ahay xaqiiqatan, oo ka imaaday meel baadiye ah, Mandheera meel ka shashaysa oo baadiyaan ka imaaday. Sidaanoo kalean haynaa annagana insha Allahu tacaala, gabdho iyo wiilal isku dhex jira, taxfiid alqur'aan, Iskuul, madraso. Inkastoo annaga aan qawi lahayn oo dacfigeena aad uu u badan yahay, haddana intay macallimiintan hayaan ayaan annagana haynaa. Marka xiriir ayaa naga dhexeeya. Islaamka sidiisa waa meeshuu joogo waa isku xiran yihin, inay isku xirnaadana waa loogu talagalay. Maadaama Alhidaaya ay mucaadalo qabto oo 2010, 2000 mucaadalo loo sameeyey, ardadii ka baxday, yacni thanawi ka baxday, jaamacadaha waa soo dhameeyeen. Qaar waxay ku jiraan jaamacadahan maadiga ah, qaarna waxay ku jiraan jaamacadaha islaamiga ah. Kolleyba dad shahaada Alhidaaya wata badi waad aragteen aan u malaynaa. Marka aniga meeshaas ayaan ka imaaday, Raamo waa la yidhaahdaa. Meeshaas ayaan ka ahay madrasadaas khaadimkeeda ilaa 2000, ilaa 1995-tii ilaa iyo hadda Ilaahaan ugu garab galay. Marka la aasaasayna waxay ahayd 1992-dii ayaa la aasaasay, laakiin aniga markaan gacanta ku qabtay 2000, 1995-tii ayay ahayd. Ilaa iyo haddana Ilaahaan ugu garab galay. Marka madrasada haddii ladin dhahay madrasadaas ayaad ku xiran tihiin, madrasada xaaladeeda waa sidaas. Gabdhaha idinkoo kale ayaa ka baxa, wiilalaa ka baxa. Adinkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, haddii Allah naf uu noo gaarsiiyo, ilan waa nala daba jooga, annagaba xisaabaa nagu socota. Marka haddii Ilaahay xisaabtiisa nagu sime intaas, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan idinkala qayb qaadanno wixii macluumaad ah ood u baahan tihiin oon annaga hayno inaan idin siino, adinkana waxaad haysiin macallimiinteena aan ka qaadanno insha Allahu tacaala. Intaas ayaan rajaynayaa, Ilaahay hadduu idmo oo nafta noo gaarsiiyo. Midda kale, waxaan u malaynayaa safar waa dhib badan yahay. Yacni markii lay sheegay iyo markaan soo baxay saacadaha u dhexeeyey, intaasna xafladdan qiimaha ay leedahay darteed, markuu macallinka ii sheegay, sheekha mudiirka markuu ii sheegay, wallahi hawshaan nahay, xataa madrasadii waa soo cadilay. Waxaan idhi xeernaatay bishaan Ramadaan adinka dartiin aan u fasaxay. Waan idhi bishaan maadaama xafladdaas aan aadaaya, waxaad yeelaysiin adinkana waa fasaxantihiin bishaan Ramadaan, Ramadaan kadib aan isku soo noqono. Waa la ajligiina insha Allah. Idinkana waxaa idinka rajaynayaa macallimiintiina xushmad iyo qiimo inaad u yeeshaan, diintiina aad xushmaysaan. Waxaad ogaatiin dadkan cirrada ay ka soo baxday macnaheedu muxuu yahay? Waa tageen. Cirro macnaheeda waxa waaye annaga waa isdiyaarinay, diyaarana. Waxaa la yidhahdaa waalidka sidiisaba cunuga markuu dhalo waa soo barbaariyaa, Ilaahu ii kori, Ilaahay uu kori yidhahdaa. Markuu soo korana aabbihiina iyo hooyadii hoosay u soconayeen. Adiga intaad soo koray, ayaga waa sii socdaan, hoosay u socdaan. Adiga waa soo kortay. Waalidkii markuu duqoobo muxuu u baahan yahay marka? Adiga inaad gacanta ku qabato. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa ceebtaydaa noole, ceebtayda Allah asturo. Macnaheeda muxuu yahay marka? Isweydiina. Yani aabbe iyo hooyadii Allah naga dilo waa macnaheedu waa saas. Yani adiga waxaan ku lahaa Ilaahu ii soo koray, Ilaahu tacliin ii bar, Ilaahu wax kasta ii samay. Adigana waxaa tiri Ilaahu ceebtayda bannaanka taala, Ilaahu ceebtayda astur. Annaga waa tagnaya, dadkii looga tegi lahaa aawe? Marka culammadan dadaa soo gaarsiiyey oo cilmigaan soo gaarsiiyey, idin barahaya. Adinkana waxaa laidinka rabaa marka siduu sheekha noo sheegay, Ilaahay raalli ha ka noqdo, yacni masale fiican ayuu sheegay. Idinka gabdhihii inaad gashiin al rabaa, booskii gabdhaha inaad qabataan, siduu sheekha noo sheegay, khayr Allah siiyo. Marka raggaan cirada bixiyey waa tageene, adinkaa ladinka rabaa booskooda inaad buuxisaan. Yani annaga waa isdiyaarin, diyaarana macawadaa ma beriya. Inkastoo geerida loo siman yahay oo yaraan iyo weynin ay lahayn, kii hadda dhashay buu dhimanayo, caloosha gudaheedaba uu ku dhiman karo, laakiin diyaarinta waxaa u badan dadka waaweyn, ayagaasaa isdiyaariya. Laakiin dadka yaryar xoogo waxaan jecelnahay inaan usii joogaan. Marka kuma sii dheeraanaya insha Allahu tacaala. Intii xafladdan dhigtay dembigooda Allah ha dhaaf, intii juhdigaan bixisay dembigooda Allah ha dhaaf. Ilaahay insha Allahu tacaala, Ilaahay jannatulfirdowsa abaalkeeda Allah ku mariyo. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Sheekha Allaha barakeeyo, runtii war aad iyo aad farxad u low sheegay oo madrasada inay maanta ka bilaabato aan ka mid nahay, Madrasatu Alhidaaya oo qayb ka mid aan nahay uu sheegay. Kolley wakhtiga aada noogu yar, waxaan rabnaa inuu mudiirka mahadnaq u sameeyo ardada, mu'asisiinta, duyuuftii. Marka mudiirkaa soo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran Sheekh Maxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. Sheekh Cabdallah iyo ragga daadihinaya oo u mahad celinaya iyo culimmada shaqaynaysa.
Iyo ardada xuduurka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, jazaakum Allahu khayr. Xafladeennan xaflad barako weeyaan. Ilaahay ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala sidaa quruxda badan oo maaragtay cajaa'ibka inoogu soo agaasimay. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, culimmadeena waaweyn, Sheekh Cadaani, khayr badan Allah siiyo. Xafladdan inay sidaas u qurux badnaato oo sharaftaas yeelato, Sheekh Cadaani iyo Sheekh Mawlid waxay ka ahaayeen kow, khaasatan Sheekh Cadaani oo wakhtiyaal aad u badan aan wada shaqaynaynay sidii xafladdan quruxda badan ay heerka usoo gaari lahayd. Aniga iyo Sheekh Cabdallah iyo Sheekh Cadaani goor habeennimo ah ayaan ku shiraynay toonka, anagoo ka sheekaysanaynaa xafladdan iyo qaabkay u dhici lahayd iyo sidaan si qurux badan u dhici lahayd. Ilaahay ayaa ku mahadsan subxaana wa tacaala, waa inoo suurta gashay. Waxaan u mahad celinayaa marka dhammaan culummada ka soo qayb gashay meeshaan. Sheekh Mawlid isagana ma ilaabi karno, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Markuu hadda Sheekh Cabdiraxmaan tirinayey macallimiinta u mahad celinayey, yaan islahaa talow yuu ka bilaabi doonaa. Marka maskaxdeeda waxaa ku jirtay almuhandis alkabiir Ustaad Cali Xayda. Marka ma adri, waa ilaaba Sheekh Cabdiraxmaan. Marka ustaadka muhandiskeenna weeyaan runtii, wa ficlan kaftaniga ma aha, waa injineerka madrasada ama maaragtay gruubkeena Rabbaani, jazaahu Allahu khayr aljaza. Sharikaadku markay wax aasaasayaan waxay samaystaan muhandis khaasa oo cilad bixinta ka shaqeeya. Marka waa cilad bixiyaha weyn Rabbaani Group, jazaahu Allahu khayr aljaza. Marka idinkana waa idin soo dhoweynaynaa walaalayaal. Waxaan si aad u mahad celinayaa dhammaan ardayda ee soo xaadirtay iyo dadka xuduurka ee ku jira, ardada qaybaheeda kala duwan, qaybaha qur-aanka, qaybaha khadka iyo farbarka iyo imlaaga, qaybaha asaasiga sida ibtidaa'iga iyo icdaadiga iyo thanawiga. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ardada maanta rabta inay qalin jabiso oo soo qaadatay marxala alibtidaa'iya iyo marxala alicdaadiya, ardadaasoo taqriiban ah 18 arday. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Meel fiican ayaad soo gaarteen, annagana waad naga farxiseen, culimmadiina waad ka farxiseen. In sha Allahu tacaala Ilahay inaad ka farxiseenna waa rajaynaya. Ilaahay farxaddiisa wax walba ugu weyn, soo maha? Ilahay inaad ka farxiseenna waa rajaynaya. Waxaa arrintaas ay ku suurta gashay fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala ka sukow dadaalkii faraha badnaa ee ay sameeyeen culimmadeenna, ducaadeenna, macallimiinteenna khaaska ah, oo aan rabo inaan xuso sida Sheekh Cabdiraxmaan ba ugu hormariyey alustaad Ashariif Qaasim, oo ah yacni sheikh weyn oo culummo ah xagga cilmiga, haddana aalubeytkii rasuulkana ka mid ah. Arrimo fara badan buu isku wataa sheekh, maa sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaasaan leenahay, Ilaahay ha barakeeyo. Sheekh Mahad baa inaga tegay, mudaris weyn masaajid isagana ka ah Masjid Alfirdows, imaamna ka ah, khatiibna ka ah, mudaris caamana ka ah. Waa rag mu'aalaadkooda cilmiga ah ay culimmadu uga raali noqdeen inay masaajid iyo maraakiista waaweyn ee dacawiga loo dhiibo. Runtii raggaas way ragga galab kasta idinku soo caraabaya oo galab kasta idiin imaanaya oo fasalada idinku imaanaya. Raggaasi hadday damcaan inay shaqo tagaan, waxay ka shaqaynayaan meelo aad u waaweyn oo maaragtay aan maaragtay iskuulkeena la mid ahayn. Sidaa tawaaduca iyo sharaftaas iskuulkeena uga shaqaynayaan iyo ardayda levelkooda uu hooseeyo ay rabaan farta inay baraan oo isku taxallujiyaan. Aad baan uga mahad celinaynaa arrintaas. Runtii karaamo weyn bay sameeyeen. Iskuulkeenna walaalayaal macluumaadkiisa waad haysaan, macluumaad fara badan hadda ma raba inaan ka bixiyo. Hadda ka hor baynu macluumaad fara badan ka jeedinay, laakiin wax yar baan idiin dulmaraya. Iskuulkeenna waxaa la aasaasay 2006dii. Iskuulkeennu iskuul gaana weeyaan oo aad u weyn runtii. 2006d ayaa la aasaasay, waxaana aasaastay madallada weyn ee Almansuur ama maaragtay Rabbaani. Waxaana lagu aasaasay meesha hadda aan ku dhigano Mansuur la yidhaahdo. Waagii hore waxaa loo aqoon jiray Almuhaajiruun baa la dhihi jiray. Kadib markii ugu horreysa horta la aasaasay, waxaa lagu aasaasay qismiga qur-aanka oo keliya. Kadib waxaa lagu soo daray qismiga farbarka iyo khadka iyo imlaaga. Kadib waxaa la keenay fikrad ah arma in fiicanta in looga faa'iideeyo dhammaan bulshada oo la ballaariyo. Kadibba waxaa la keenay in la keeno fikraddeennan ah maanta inaynu qalin jabinno, ardada noocaana lasoo saaro oo thanawiyaad iyo maraaxil ibtidaa iyo cidaadiya la diyaariyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala tilaabadaa ka soo bilaabatay qur-aanka, maantana ay u fadhiyaan arda thanawi maraysa ay joogto, Inaan hore uga sii soconno, aan gaarno marxalo ay noo soo baxaan ardayda halkaan ka soo bilownay oo jaamiciyaala, insha Allah. Waana rajaynaynaa, walaysa cala Allahi bicasiiz. Culimmadana waa ka wada hadalnaa, waa ku fakarnaa waxyaalaha tumuuxaadkeena iyo ghaayaadkeena ay ka mid tahay, in sha Allahu tacaala. Arrimahaasna waa arrimo aan aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga xamdinayno. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan kelimadeeda kusoo gebagabeeyo mahadcelin aan u mahadcelinayo dhammaan xuduurka, ardada iyo macallimiinta, asaatidada. Khaasatan waxaan u mahadcelinaya Ustaad Cabdirashiid oo jazaahu Allahu khayr. Aaladan kaamirada aad u jeedaan wax ka weyn buu noo qabtay Sheekh Cabdirashiid. Markaan idhaha Sheekh Cabdirashiid, waxaad u malayseen kaamiradaas inaan ugu mahad celinayo. Wax ka weyn buu Sheekh Cabdirashiid noo qabtay oo aad u fara badan oo nagala shaqeeyey xafladdan iyo diyaarinteeda. Wakhti fara badan uu ku qaatay, wakhtiyaal a dhici kara dadka qaar inay hurdeen ayaa dhici karta. Sheekh Cabdirashiid uu nala soo jeeday, asagana si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr aljaza. Intaasaan kusoo gebagabaynaya kelmaddeennii. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya ilaabay Ustaad Cabdallah oo safar dheer inooga yimaaday. Aad baan ugu mahad celinaya Sheekh Cabdallah. Markaan telefoon kula hadlay oo ku yidhi, "Sheekh Cabdallah, 1000 kilomitir inaad timaadaa lagaa rabaa Nairobi, waxaad u imaanaysaana xafladdaas qiimaha badan inaad noogu timaaddo." Sheekh Cabdullaahi wuxuu yidhi, "Ardaan gacanta ku hayaa, macallimiin fara badana waxaanu ahay, horjoogaanu ahay, intaa inka meelaynaya keliyataan kaa maqnaanayaa," buu yidhi. Wax kale ima dhihinin. Markuu macallimiintii ardadii isku ogaadeen, wuu isoo wacay, wuxuu yidhi, "Diyaar baan ahay." Safarkaas soo galay Sheekh Cabdallah, wakhti weliba kulul oo maanta isagoo hay kulushay cirdo ayuu haddana nala joogay oo na waraysanayay oo annagoon u warramaynay oo uuna seexan. Weli musaafirkii buu ku jiraa. Safarkun waa qidcatu min annaar, waad garanaysaa. Marka muuna raaxaysan, muuna nasanin, durbadiiba waa inoo soo fadhiistay. Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Si guudna waxaan ugu mahad celinaynaa madarasada dhan, Madarasatu Alhidaaya Alislaamiya, ayadana u mahad celinaynaa. In sha Allahu tacaala markaynu ardada thanawiyada aan dhammaynaynana waa inoo imaan doonaan. Markaana waxaan isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala, xaflad tan ka ballaaran inaan soo bandhigno. Intaasaan ka rabaa inaan kelimadeeda kusoo gebagabeeyo. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Keliyatu waxaa inoo hartay oo aan rabnaa inaan hadda bilowno tawsiicu shahaadaat. Waxaan kusoo wareejinayaa Sheekh Cabdallah. Diyaar. Waxaa inoo hartay tawsiicu shahaadaat. Waxaan qaybin doonaa shahaadaadka ardadii marxala alcidaadiya soo dhammaysatay. Waxaan rabo kaloo meeshan ii yaalla oo culimmadu ay isla gartaan in lasoo diyaariyo shahaado ley shahaadatu sharaf wataqdiir, oo aan ugu talagalnay hooyooyin waaweyn oo ayagoo da' ah oo qaarkood jaranjarta inay fuulaan dhib ku tahay, sabray, dul qaatay, wax bartay. Ayagana galabta waan sharfi doonaa, insha Allah. Shahaadatu sharaf baan siin doonaa, insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr. Culimmada ayaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Mawlid iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani si loo tawsiicay shahaadaadka Sheekh Cabdallah. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaahum Allahu khayran, Ustaad Maxamed. Waa hawsha siduu usoo gabagabeeyey, waa ku mahadsan yahay. Maqribkii baa noo dhow, insha Allah. Gabdhaha waxaan u malaynaya intaad isaga tukan doontaan haddii masjidka uu idinku yaraado, dhib male. Ayib, gabdhaha aan u yeerayno waa acdaadigii soomaa shahaadada mise kuwa sharafkaan hormarinaa mise kuwa?
Shahaadada sharafka hormar, shahaadada sharafka hormar akhi.
Ikhwaan. Ayib, waxaa ugu horeeya kuwan miya, sheekh? Shahaada itmaal marxala alacdaadiya weeyaan tan. Ayib, hooyooyinka sharafta leh ayaan u yeeraynaa. Hooyada ugu horeysa waxa weeyaan Xaliima Moxamed Cabdi. Xaliima Moxamed Cabdi. Sheekh Mawlid.
Imaanaysaa. Faatima Sheekh Nuur. Xaliimo ma joogto miya? Ha, hooyo miya? Ha, maa sha Allah. Sheekh Waliid, baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Ayib, way isdaba mariyeen, dhib male, lagu bedeli doonaa. Baaraka Allah fiik. Faatima Sheekh Nuur, maa sha Allah, hooyada iyadana Allah yubaarik fiik, aamiin. Maryam Cabdallah Cabdille Cali, Maryam Cabdille Cali, ma joogtaa? Ayib, soo soco. Maya, hooyooyinka meesha ha ka qaateen insha Allah. Halkan waa inay imaadaan. Sidoo kale waxaan u yeeraynaa Maymuun Cabdisamad, Maymuun Cabdisamad. Qofka si ugu sii diyaariso. Maymuun Cabdisamad, maa sha Allah, baaraka Allah fiika, Allah yubaarik fiikum, aamiin aamiin.
Bashqad ma
Baqshad kuwan way leeyihin. Sheekh Cabdallaan u yeeraynaa Nuunow si uu u siiyo gabdhahan soo socda. Balqiis Cuthmaan Anwar, Balqiis Cuthmaan Anwar, waa shahaadadii acdaadiga weeyaan. Balqiisa jaa'isadeediina waatana, haddayna joogin meel noo dhig.